Suuqi yaa ummi madaxweyne yaa Ciro, waxaanu kaa codsanaynaa inaad meel hoola noo samayso oo dhallinyarada u samayso meel hoola, oo aad odayaasha meel hoola u samayso, oo darawalada lagu barto, oo bayloodka lagu barto. Waa inaad gurigii ictiraafka soo qaadaa, waa inaad calanka Somaliland ee ku xidhan gurigii ictiraafka waa inaad hoos u dhigtaa, waa inaad aad soo xantoobsataa. Maa tacriif haadaa min alsuuqi yaa ummi, anu caynkaasaan ku leeyahay.
بركات. أقول هذا الكلام اليوم، عفوا عفوا يا رئيس، عفوا يا أبا خليفة، عفوا يا إمارات العربية المتحدة. عيب علينا أن نقول من هنا ضاع رئيسنا. رئيسنا مو أساس، مو زي القلم، مو زي الولد ضاع عن بيته، راح إلى العمل. رئيسنا، رئيس حقنا راح إلى العمل، راح إلى التوقعات العالمية. عفوا يا رئيس، عفوا يا رئيس، ما ندور رئيس، ما ندور. ما ضاع رئيس الجمهورية سومالان عره وما ضاع عمره. Muu lumin madaxweyne Ciro, weligiina lumi maayo. أقول لكم يا إمارات العربية المتحدة الشقيقة، عفوا لكم، عفوا. وراح كمان رئيس الجمهورية سومالان رئيس سابق موسى بيحي عبدي. الاعتراف شيء ثقيل، شال معاه ويأتي من هنا، لأن جمهورية سومالان تستني، جمهورية سومالان تستني 34 سنة من الاعتراف. الاعتراف شيء ثقيل مرة ومرتين. شال معاه للرئيس العرو مع الاعتراف، وجاءوا إن شاء الله بإذن الله سالمين آمنين.
Labada madaxweyne way saxsan yihiin oo laba oday oo doonay arrinka Somaliland horumarkiisa. Lama odhan karo wax kale, lagama sheekayn karo, mid baa qaldanna lama odhan karo. Labadu way saxsan yihiin, mid walba hawsha meel buu soo gaadhsiiyey. Kolley laba oday oo arrimaha danta Somaliland ka hadlayuun weeye. Marka ictiraaf iyo guul baynu rajaynaa insha Allah.
لا لا عربي.
Madaxweynaha soo aragtay safarkiisa iyo madaxweynihii horeba oo iska daba tegey, maxaad oran lahayd maanta?
Waxaan odhanaya horta waa guul soo hoyatay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir. Waxa weeye madaxweynaha dadka mideeyey weeyaan maanta. Madaxweynihii hore iyo kan isaguba maanta waa laba nin waddanka wadala weeyaan. Marka waxaan jecelay, waxaan la hadlaya dhammaanba Somaliland dadka ku nool, aflagaadiha laga daya madaxweynayaasha, hadal wanaagsan ha lagula hadlo. Qofkii macaa saxaafad ka hadlaya si wanaagsan wax ku oog leh oo ummadda wax ku qaato ha ka hadlo. Marka waxaan leeyihiin waxay soo qaadayaan guushii weyneed ee ictiraafka Somaliland. Marka waxaan leeyihiin maasha Allah, maasha Allah, waan soo dhaweynaa anugu.
Aad mahadsantahay, thank you. Waay soo dhawaad.
Madaxweyne Cirato de waa wax fiican oo la wada yaqaano, horumar fiican buu inoo gaadhay. De maanta madaxweyne halkaa qabtay de ma jira aan Ciro ahayn. De markaa horumar fiican buu sii wadaa, hambalyan leenay guuleyso.
Waay ilkaasow, aad u mahadsantahay, soo dhawow. Ugu horreyn ku soo dhawow shaa kamaradana la soco, magacaaga?
Carabiga iniyo halkaa waxbaa ku jire. Waxa weeyaan dhulku wuu kala qaalisan yahay, dhulku walaa lagu kala qaalisan yahay, madaxweynayaashuna way kala qaalisan yihiin, afkana lama wada yaqaano. Imanka xaafadaha iyagan jagadu walaa waa 12,000, jagadu waa 12,000. Marka dooxa ka tallowdo xaggana waa 180,000. Ninka 180,000 qaata ee beerka gashada ee lagu yidhaahdo wuu dhintay, may walaal u soo sarrifaan 10, waxay noqonaysaa 10,000 bal ku dhufo, maxay noqonaysaa? 100 milyan. 100 milyan nin haystaa wuu bogsan la dee. Markaa waa caynka sheekadaadna weyd. Waxaan uga jeedaa luqat alcarabiya ayaa madaxweynihii lagu weydiinaya sheekadaada walaal waa sidaa markaa.
Maasha Allah, alxamdulilah. Safarka madaxweyne waxaan arkaa kolley dee safar danaheenna ah. Madaxweynuhu dee innagaa doorannay, cod shacab buu ku yimiday. Marka aniga waxay la tahay inuu kolley inagu inoo maqan yahay oo wax markaa dadka iyo dawladda iyo ummaddaba wax markaa anfacaya inuu insha Allah Ilaahay inaga keeno ayaan Ilahi subxana wa tacaala aan ka rajaynaynaa. Madaxweyne waa ducaynaynaa, inaan u ducayno madaxweynuhu ducuu inaga mudan yahay iyo inaynu addeecno oo aynu ka dambayno, maadaama innagu dooranay madaxweynaha, taasumayna faran. Waxaan kale ee meelaha la marinayo in la iska daaya wanaagsan.
Oo dadku midaysnaadaan, mid ahaadaan, madaxweynaha garab galaan, garab istaagaan, la taliyaan, lala shaqeeyo, taasna barwaaqo ku gaadhna. Innaga imika in badan waxaa dadkeena wada bilaa camal. Madaxdan wax looga baahan yahay dadka inay jiheeyaan oo markaas iyaguna camal u abuuraan, oo beerihii oo kale la beero, dhallinyaradii markaa shaqo loo sameeyo, mid gacmeed loo sameeyo, farsamooyin la baro, si markaa dadku ay u kala mashquulaan. Ummadda way kala mashquulaysa marka wax la baro, waxbarashooyinkii la jebiyo, markaasi macallimiin tayala markaasi la helo, macallimiin aad u fara badan la sameeyo, si dadku wax barna ay u noqonno. Taasaa markaa iyagana faran, innagana waxaan faran duco. Marka Allah idin barkeeyo. Saas ha la duceeyo, ha oo madaxda ha loo duceeyo, oo ha la garab istaago, oo cayda ha laga daayo, dhaliisha ha laga daayo. Waayo waxaan maanta cay socotaa waa la qoraya, waa la isxisaabinaya. Madaxweyne markuu kaa soo horbaxo u duceeyo, kumantii hadday tahay u duceeyo, haddaa xaafad joogta u duceeyo. Taasay inaguna barwaaqo ku helana. Laakiin cay iyo isjiidjiidad meel laguma gaadhayo, hore loogu gaadhi waayo. Marka taasna markaa ina faran insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan salaamaya dhammaan.
Thank you very much. Xograadis iyo warbaahinta socialka.
Waan dhawey walaal, aad baa mahadsantahay.
Waxaan ognahay in madaxweynaha hore uu maanta dhoofay, Muuse Biixi, iyo sidoo kale madaxweynaha hore, madaxweynaha cusubna uu ku sugay Imaaraadka Carabta. Saad u aragtaa labada madaxweyne?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii cusbaa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro, safar buu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaasoo runtii ah safarkii u horreeyey ku baxo. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu wax wanaagsan oo dalka iyo dadkaba manfac badan u leh inuu kala yimaado. Madaxweynahan kale cusub wakhtigiisu u dhammaaday, si sharaf luu waddanka kaga tegey. Maanta safarkiisii koobaad waxaan u arkaa un qof shacab oo madaxweyne hore ah oo dee safar galay, taas baan u arkaa.
Soo dhawow. Saad u aragtaa safarka madaxweynaha?
Safarka madaxweynaha, Soomaalida tiraahdaa hadal run baa lagu caddeeya ilkana caday. Waxa weeyaan dee safarka madaxweynaha raggana waa garanaya, doqon loo sheegi maayo. Madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay maanta madaxweynaha ninka lagu sheegaya maanta wuxuu ka mid yahay dee shacabkan halkan taagan oo kale. Waa madaxweyneheenii hore, waa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland. Dal iyo dad iyo maxay ahayd cid kale toona cid wax ka weydiin mayso. Laakiin muhiimaddu u tegey haddii aan u maxay ahaydey u shaaciyo amba aan tuso dadkan inta ugu badan social media isku haysta, madaxweynihii baa tegey oo kii hore wax garan waaye oo kii dambe wax garan waaye oo kii hore wax la weydiinaya. Haddii aan u sheego, waxa weeyaan ujeedka madaxweynuhu, Soomaalidu waxa la dhahaa nin walba rayigiisu hadlaa. Haddii aan rayigayga hadlo, anugu waxaan u arkaa madaxweynaha uun in la doonayo Somaliland gacmaha is wada haysataa, Somaliland dhammaystiran uun in la arko. Muhiimaddu waa intaasu. Waayo 7dii sano madaxweynuhu wuxuu qaban waayey uu dalka haystay. Dee maanta lama odhanayo madaxweyne lama weydiinayo, beesha caalamku weydiin mayso. Soo mad garan. Haddii ugu dhadhowda xitaa haddii waa haddii la yidhaahdo isla xisaabtan baa la samaynaya. Marka waxa weeyaan waa labada qodob ma meesha yaalla. Laakiin waxa weeyaan marnaba ma taallo in la odhanayo madaxweynihii hore ayaanu kaali dalkiiyo dadka wax kaa weydiinaynaa. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, soo dhow.
Wandhow walaal.
Waay, saad u aragtay markaa madaxweynaha safarkiisa?
Madaxweynaha safarkiisu waa madaxweynaha niidii. Madaxweynaha dalka loo doortay weeye. Isagaa markuu safrayay iyo markuu joogayay wax isaga u yaalday innaga inoma yeelan, shacab inagu nahay. Madaxweynahenu safarkaana dee guul unbuynu insha Allah ka rajaynaynaa. Madaxweynahan dambe ka daba tegeyna danihiisa qaarkaa ayuu u tegey dee. Ee dana madaxweynuhu ka daba tegey meesha ma yaalle, waxa social media la dhex wado taa la joojiyo. Madaxweynuhu dana khaas uu tegey oo isagu uu leeyahay. Madaxweynuhu xukumayna waa Ciro, madaxweynahena danaheeni buu inoogu maqan yahay. Dhammaanteen wax laga baahan yahay inaynu buunbuunista iyo madaxweyne madaxweyne ka daba tegey iyo waxaas waa propagando. Propagandada in la joojiyo baan anu aad iyo aad u jeclahay. Waxa weeyaan madaxweynahena waynu ku dabafinanaa walal amrigeennii, walal amriga waa in laga dambeeya. Walal amriga madaxda caalamka waa loo duceeya, masaajidada looga duceeya maalinta jimcaha oo la ilaa ulal amrigayga Ilaahu khayr ka yeel. Inaguna keenii markaynu halkaas taagnayn markaaba Facebook ka daba qorno. Bal ka sheekeeya idinkoo dhalinyara tiina dhammaantiinba, mayna qalad hayn? Qaladnimada hala joojiyo, madaxweynehena ha lagu daba faylo. Isaga cod shacab buu ku yimiday. Guul iyo gobonni baan leeyahay dhammaanteen. Idinkana aad iyo aad baan islaamay dhammaantiin bay TV-gina.
Ka war.
Horta dhammaan bahda daadihinta bulshada TV-ga aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Anigoo magacayga ku bilaabay Maxamed Maxamed Maxamed, oo dee shaqsi ahaan madaxdu way tegi jirtay oo iskiisa uu iskaga tegi jira. Caalamka waxaa jirta madaxweyneyaal iska tago oo waddanka dalxiis u taga. Riyaalaa jooga, Riyaalaa ka horreeyey, muxuu ahaa, Riyaalaa ka horreeyey. Hadduu Muuse ka daba tegeyna iyo madaxweynaha dambena, anu waxa odhan lahaa halka shirka Imaaraadka iyo miidiyaha la iska daba wareegaya la leeyahay madaxweynihii uu iska tegey. Dee madaxweynihii in badanba madaxdu markay caalamka waxaa loo baahan yahay ixtiraaf iyo muxuu ahaa shakhsi uu tago, ma garat? Anigu waxaa odhan lahaa yaa bahalka miidiyaha ah ee baastarkan biyaha galaya adoo ooman oo bilaa sakaraada, bilaa nafaqaha oo nafaqa la'aan kaa dhigayo ka daaba odhan lahaa. Shacabkana waxa ugu wadheeninayaa nabad iyo barwaaqo iyo madaxdeedu u maqan tahay. Wax kala madaxda way tegi jirtay oo kii dambe iyo kan hore way tegi jireen, lama diidano. Laakiin waxaa odhan lahaa madaxweynaha cusub ee iminka maqana laleeyahay madaxweynuhu iska tegey, dee shacabka reer Somaliland baan nahay oo jamhuuriyadda barkaysan baan nahay, jamhuuriyad iska iskaga dhawaaqday ma nihin. Wariyaasha qaarkood markay VOda soo fadhiistaan, jamhuuriyaddeeda iska iskaga dhawaaqday, haddana dhaha VOda iskayga iskaga dhawaaqday, waa dhibaata soo maa ya? Marka annaku jamhuuriyadda barkaysan baan nahay, tawxiidka ku ladan, ma fahantay? Madaxda joogtana ee baxdayna waxaa odhan lahaa Cirow yaa istaji oo odhan lahaa istaji, oo cadow badan baa jooga Imaaraadka, iska badaaya lale madaxweyne laga yaabaaba inuu soo noqon waayo. Ilaahay khaatuma khayr ha nooga dhigaa, noo soo noqdee. Istaji odhan lahaa shacabka. Saa cadow badan baa jira. Etoobiya waa aragtay, sirdoon bay geysatay, meel kasta sirdoon geysatay, ma garatay? Dee in badan waa aragtay, ii soo daabaashoo yaa.
Dee TV-ga aad baan u salaamaya kuwada iyo shacbiga Somalilandba. Haddaan dee dhinaca Muuse Biixi Cirro ka hadlana, dee Muuse Biixi Cirro waa inuu aabihii inuu aabihii raadiya, inaan habaab inuu aabihii raadiya wax iska caadiya, de wax ma aha inagu cusub. Ya xagga iskuuladana waxaa leeyahay maadada fisikska la idhaa faadu xaggay kaga jirtaa loo sheegaan. Aad baan idiin salaamaya.
Maxaa la isweydiinaya? Magacayga Cali Faarax baa leeyahay, Cali Faarax Maxamed.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi maanta Imaaraadka u dhoofay, madaxweynihii cusubna wuu ka horeeya. Dad baa isweydiinaya labada madaxweyne maxay sooga daba tageen, maxaa jira? Adigu bal maxaad odhanaysaa, sad u aragta?
Dee Ciraa lumay oo la baafinayo, Muuse Biixina wuu doona, saasaan u arka anugu. Haddaba maxaa
Yaa meesha de waxaa ka jira eele mashaariic baa laleeyahay meel alale meelay mareen somadba sanduuqana waa tii la horgeeyey madaxweynaha Ciro somadba mashaariicdaa ma ogi buu somadba xoolaynu nahay 7 sannadoodba dumarina haysteen siilaayaa nool somadba waxaa laale waxaynu nahay ma jirto. Mashaariicdaasaa laysku haystaa. Mashaariicdii Interbolka in lagu wareejiyaa baa laga baqaya madaxweynaha, haddii kale lacagtii dee inay soo saaraan 960 milyan wey. Arrintaas waa sidaan ku sheegay wey. Haa, Muuse Biixi saddex jeeruu tegeyba haa sanduuqa carabidaa sheegaysayba, waa wararka Carabta. Ya dee miyaa kala garanaysaan wararka Imaaraadka sanduuqan mucaawamada ee uu hortegey Cabdiraxmaan Ciro? Sidaan idiin sheegay wey. Waay hadal kaloo meesha yaalla meesha idinaygama warro.
Ninka ugu dhawaa.
Magacay waa Cabdisaaq weeye.
Waay, safarka madaxweynaha soo aragtaa?
Horta madaxweynuhu dee horta madaxweyne kastoo Somaliland qabsada wuu safraa, isagoo keliya maa, madaxweynayaasha hore o dhan way safraa, markaa saas weeyaan.
Maadaama madaxweynihii horena uu ka daba tegey soo
Haa, horta waxyaabuhu ay uga daba tegey waxa weeyaan, horta waa kii lahaa waxaan sameynaya ciidamada cirkiga, waxbaan sameynaya. Markaa waxaa lagu yidhi dee madaxweyne ka horreeyey ilaa saxaa, isaguna dee ma noqonayso, saas weeyaan. Haa, berigii hore dee uu Imaaraadka loo saxeexay dekata, dee waa kii Daahir Riyaale saxeexay dee, saas weeyaan. Markaa aad iyo aad baan ku salaamay adigii TV-ga.
Aad baad mahadsantahay walaal. Saad aragta safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Imaaraadka, Cabdiraxmaan Ciro?
Waxaan u arkaa dee safar khayr loo dalkun wax u soo kordhinaya. Ilaahay ha ka dhiga safarkaana dee mid dalkun wax u soo kordhiyo, aanan dalka waxba ka dhaqdhaqaaqiisa kala sii bixin, ma garanaysa yaa. Markaa dee u ducaynaa madaxweynahana. Dee waxaa la yidhi madaxweynihii kalena uu ka daba tegey.
Markaa dee waa hawl qaranka u taalla, ma garanaysa, hawl shacabka u taalla maa. Shacabkuna dee ducun bay loo duceeyin baan leenahay, jimcaha dhowna waa la suganaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Marka hore in madaxweynahan iminka dalka haystiyo madaxweynihii horeba salaan bay naga mudan yihiin. Madaxweynaheennan qarankuna dan qaranku leeyahay buu u duulay. Ma aha inaynu madaxweynaheenna aflagaadayno. Madaxweynaheennii horena danihiisi buu dulo, imika xilma saaraa. Sidaa darteed dee madaxweynahan Cirana dan qaranku leeyahay buu tegey, kana buu tegey dantiisii gaar ahaaneed. Wax dhibaatihiina ma jirto. Madaxweynihii horena yaan la ceebeen, kanna si macana loo soo dhoweeyo, ha laga daayo u baxsatay. Waxaas waa ceeb, ma qabato madaxweynayaasha labadoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynihii hore ee ka daba tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay dadku feedback ka soo celiyeenoo ay aad ula yaabeen oo ay wax weyn moodayaan. Had iyo jeer shacbi weynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, khayr rajeeya oo dannigiinna iyo caqligiinna wax wanaagsan u rajeeya, xagga xun ee saydhka xun ha ka eegina. Waayo xukuumaddani isbeddel bay ahayd oo xukuumad wadatashi bay ahayd. Had iyo jeerna marka ay doorasha Somaliland ka dhaxdo ama madaxweynayaashii hore waxay tegi jireen Jabuuti ama Etoobiyay tegi jireen. Dee adeer, ictiraafkiibaa intii ka cuslaaday oo bahalkii Cirro wuu soo qaadi kari waayo, madaxweyne Muusuu u yeedho wuu la soo wandaafinayaaye. Si aad social miidiyaha iyo kalaam faadiga aad meelahan u fadhidaan iyo aad ku dhex jirtaan ayaa laydinka jeedinaya. Dib ow dambaysa loo arki maayo inan yaroo social miidiyaha wax ka qorye. Shaqaa laydiin diriyo, waannu idin mashquulinne. Nin walowba shahaadadaadii iyo wixii aad taqaanay, ictiraafkiibaa imanaya oo caddaan iyo madow iyo indhayar iyo jayniisba watee, wixii aad ku afgaran lahaydeen annagaa reer hebel labayda ku afgaranayo, maxaa nala siiyey? Waar cilmigiinnii sii diyaarsada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Kayse Cabdiraxmaan baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu socdaal ugu baxay Imaaraadka Carabta. Runtii waxa weeyaan waa aad baynu soo dhaweynayna in madaxweynuhu uu socdaal ku baxo oo hawlihii loo egmaday dee aynu u dooranay buu u dhaqaaqay. Ma odhanayno inagu inaynu odhanaano ka hadalno madaxweynaha waxaasuu sameeyey. Waxa weeye madaxda horta inta badan waa laga yara dambeeya. Waxa fiican madaxda in la ixtiraamo, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu inoogu maqan yahay iyo hawshu inoogu maqan yahayna waynu sugaynaa, ka hor dhici mayno. Madaxweynehena ka hor dhici mayno. Waxa weeyaan qarankan uu dhaartay, qarankan uu maqan yahay, wixii uu la yimaadona waxa weeyaan haddii aqoonsiga Somaliland dee in badan baa laga sheekeeyey. Dee aqoonsigu wuxuu soo marayaa golayaal buu leeyahay, golayaashuu soo maraya. Waxa weeyaan dawlad kasta marka lala hadlayana wax lagala hadlaya maxaa inoogu jira, maxaa inaga waxba la isku maaras garaynaya, sidee inaga maxaan ka faa'iidaynaa, iyaguse maxay inoo keenayaan. Muhiim ah inaan aqoonsi baa laynoo soo wadaa une. Waxa weeye innagaa nimco dul fadhine, dee madaxweyne muxuu inoo soo wadaa aynu sugno, aanaynu ku hambaliyeyno. Waxa weeye wax aflagaada iyo wixii kalena naga reeban. Wadeecu rasuulillahi, rasuulkiisa waa adeeca, madaxdiinana adeeca baa ya marka madaxda saasaan ku adeecaynaa. Wasalaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.